Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak. Gacalayaal, waa idin salaamay. Anigoo ah Maymuun Maxamed, kusoo dhawaada channelka Laxazaat. Waxaa dhexda inoo maraysay qisadeenii afarta gabdhood ee walaalaha iyo hooyadood. Qaadiga markii loo keenay wuxuu ku dhahay, maxaa waxa aad guriga haweeneyda hordhigaysay? Markaasaa wuxuu ku yidhi, aniga arrimahayga faraha ka qaada, aniga Ilaahay ayaa naga dhexaysaa. Qaadiga ayaa ku yidhi, haddii aad runta sheegi weyso, waxaan amar ku bixinayaa in lagu dilo, haddii kale runta sheeg. Wuxuu ku dhahay ninkii, yaa xaakim, ma waxaad doonaysaa inaad ogaato waxa aan qarinayo? Ninkii maskiinka ayaa wuxuu dhahay, anigu waxaan ahay nin faqiir ah, waxaan deganahay tuulada. Wiilashaydu way iga tageen markay guursadeen kadib, cid dib iigu soo laabatayna ma lahan. Aniga oo xaaladaas ku sugan ayaa waxaa ii imaan jiray haweeneyda ninkeeda, cunto ayuu ii keeni jiray, wuu ila sheekeysan jiray, waqti ayuu ila qaadan jiray, xaaladeyna wuu ka warqabay. Markaan maqlay inuu dhintay ayaa waxaan go'aansaday in aan caawiyo ninkii samafali jiray, maadaama uu ka dhintay gabdho, inaan caawiyo gabdhihiisa iyo hooyadoodba aan wax u taro. Inkastoo aan wax haysanin, haddana waxaan go'aansaday in aan caawiyo. Maalin walba waxaan aadayay duurka si aan u soo guro qoryo. Qoryahaas markaan soo gurana waxaan geeni jiray suuqa oo waan iibin jiray. Markaan iibiyana lacagta aan kasoo helo ayaan raashin kusoo gadi jiray. Raashin markaan kusoo gadana haweeneyda guriga horteeda ayaan dhigi jiray iyadoo aanan ogeyn. Sidaas ayuu ku dhahay ninkii. Markaasaa qaadiga wuxuu ku yidhi, maxaa sidaas ugu samaysay gabdhaha ninkii ku caawinayay? Markaasaa wuxuu yidhi, waxba ma sameynin aniga. Wuxuu dhahay qaadiga wuxuu ku yidhi, gabdhaha kulligood waa wada xaamilo. Ninkii faqiirka wuxuu dhahay, aniga waxba ma sameynin. Qaadiga wuxuu dhahay, askartii u wacay, ninkan wuxuu dhahay halii xiro, ii xira. Ninka wuu qaylinayay, aniga wax ma sameynin, maxaa liigu haystaa, Ilaahay ayaan ka baqayaa, waxaas ma sameynayay, wax Ilaahay uu iigu caroodo ma sameynayay, aniga gabdhaha saas ma yeelin. Ninkii maskiinka ahaa asoo qaylinaya ayaa la xiray. Bis kadib qaadigii asiga ayaa isla fadhiistay, wuu fekeray, wuxuu dhahay, ninkan hadduu run sheegayo, gabdhaha ayaa xaaladaas geliyey. Qaadiga wuu soo baxay, guriga wuxuu imaaday haweeneyda. Wuxuu dhahay, gabdhahaaga mala sheekeysan karaa oo inaan la fadhiistaa rabaa? Waxay ku tiri, waa diyaar. Afartii gabdhood ayuu la fadhiistay, wuu wareystay. Wuxuu dhahay, yacni sidee sidaan ku noqoteen? Gabdhaha waxay dhaheen, annaga cidna lama hadalno, cidna guriga nooma soo gasho, ninna lamaana hadlin, waxaa sameynana ma lahan, laakiin xaaladana isku aragnay, xanuuna caloosha ka dareennay. Dhakhtar markaa u tagnayna, dhakhtarka wuxuu nuu yiri uur ayaad leedihiin, anagoo waxba sameynin. Annaga gabdho waxaan nahay ahlu diin ah, Ilaahayna waan ka baqaynaa, sax sabool waan nahay, laakiin haddana sharaf ayaan leenahay. Qaadiga ayaa ku yidhi, digtoor labaad ayaan aadaynaa si baaritaan labaad lidinkugu sameeyo. Gabdhihii hayay dhaheen, qaadigii ay soo raaceen, dhakhtaraa loo imaaday, baaritaan labaad ayaa lagu sameeyey. Waxaa caddaatay in afartii gabdhood ay jiran yihiin, weliba cudur halis ah uu haayo oo caloosha ah. Waxaana sidoo kale lagu yiri waa dhaxal, haddaan qalliin lagu sameynin si degdeg ah way dhimanayaan aa lalahay. Markaasaa hooyadii way yaabtay, waxay sameynaysa mataqaano. Waxay tiri, cudur noocee ah? Sidee ayuuna gabdhihii cudurkan u saameeyey? Sidee ayuu kusoo gaaray? Xagoo ayuu kusoo gaaray? Markaasaa dhakhtarka wuxuu ku yiri, waa qadar Rabbi, waxaana laga maarmaan uu dhahay in qalliin lagu sameeyo, haddaanan qalliin lagu sameynin way dhimanayaan. Markaasaa hooyadii waxay tiri, okay, hashii gabadh imisaa lacag ku bixi karta? Markaasaa waxaa lagu yiri, hashii gabadh waxaa ku bixi karta $5,000. Hooyadii ooyin ayay madax saaratay, waxay sameynaysa malahan, reer sabool ka dhalatay, $5,000 ma heli karto. Waxay tiri, aniga faqiir baan ahay, waxaasoo lacagna ma heli kari. Qaadigii ayay u tagtay, waxayna ka dalbatay in uu ninka iska fasaxo, ayna cafisay. Ninkiina way u mahadcelisay inta uu caawinayay, waxayna ku tiri, gabdhahayga way dhiman rabaan ee iska kii cafi, intaa wanaag noo samayn jirtayna waa ku mahadsan tahay. Ninka wuxuu yidhi, maxaa ku dhacay gabdhaha? Waxay ku tiri, gabdhahayga xanuun ayaa haayo, xanuun weliba halis ah oo dhakhtarku ii sheegay haddaan qalliin lagu sameynin in ay dhimanayaan.
Ee qalliin ayay u baahan yihiin. Gabadh walbana $5,000 ayaa ku baxaysa. Ninkii faqiirka wuxuu yidhi, aniga ayaa bixinaya lacagta. Ee hebelwelin in ay ku fiicnaadaan. Qaadigii wuu maqlay arrinta markaas wuxuu ku dhahay, ma awoodaa waxaad dhahayso oo aad ballan qaadayso? Waayo qalliinka lacag badan ayaa ku baxaysay. Markaasuu ku yidhi ninkii, haa, anigu hanti badan ayaan haystaa oo waxaan u aruurinayay ilmahaygii si ay mustaqbalka u isticmaalaan, laakiin wiilashaydii aan dhalayba dib bay iisoo fiirin waayeen. Hadda marka hantideedii waxaan rabaa in aan gabdhahan ugu deeqo si ay caafimaadkooda dib ugu helaan. Wuxuuna dhahay, go'aankaas waan qaatay, hantideydana gabdhaha ayaan ugu deeqay. Bes gabdhihii qaliinkii ayaa lagu sameeyey, caafimaad ayayna heleen. Allah idinkii hooyadiina aad bay u faraxday oo qalbiga u qaboobay. Ninkii saacideeyey ee gabdhaheeda u suurageliyey in qaliinka lagu sameeyana way u mahadcelisay. Saaxiibayaal, qisadeenii halkaas ayay ku eg tahay. Waxaan rajeynayaa in aad ka bogateen. Nagu dhiirigeliya inaan idin soo gudbiyo qisooyinka, sheekooyinka. Bye.